الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فاتقوا الله يا عباد الله. أحبتي في الله، khudbadeennu maanta waxay ku saabsanayd arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrin runtii kan hadlaya uu uga baahi badan yahay kan dhegaysanaya. Waa alghafla. Khafladu waa inaad xaqiiqada moog tahay, waa in dantii Ilaahay uu kuu abuuray. Kulligeen haddii haddana la weydiiyo la yidhahda Ilaahay muxuu kuu abuuray, nin walba daliilkii buu kuu raacinayaa oo wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu ii abuuray licibaadatihi waxdah, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilmaha inoogu yar Ilaahu maanta yaa weydiiya masaajidkan ku jira ama midkanna maqlaya, Allow yaa weydiiya maxaa Ilaahay uu inoo abuuray. Shaadhkan aad qabto waxaad u soo gadatay ood u tolotay inaad ma aragtay ku xaragooto, inaad cawradaada ku asturto, inaad gashataad ugu tala gashay. Hadduu ku yidhaahda ka warran billaahi calayk, i gashan maysid, i xidhan maysid. Kabtaadu hadday ku tidhaahda ka warran, i gashan maysid oo i xidhan maysid hadday ku tidhaahda ka warran. Allahu tabaaraka wa tacaala isagaana abuuray, wuxuuna noo abuuray inaan isaga caabudno, inaan isaga tala yeelno, inaan u dhaga nuglaanno, inaan amarkiisa fulinno, inaan kitaabkiisa ku dhaqanno, inaan isku daaweyno oon isku xukunno, inaan wanaag ku macaamilno yuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Addiinu almucaamila. Xaqiiqada marka dhabta ah ee zamankan aynu ku sugannahay waxaa weeye xaaladdeennu waa khatar walaalayaal. Social mediaha qalbi madoobaad badan bay mujtamaca ku keentay. Alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi, ma garanayo fitno ka daran aadanaha fitno soo martoo ka daran ma garanayo internetka. Internetku qolqolkii buu galay, ghurfadii buu galay, carruurtii gurigaada kuu joogtay buu kuu dabamaray. Bal wallaahi laa ubaaliq, laba isqabto oo isla jiifta ayaa midna bari ka sheekaynaya, midna bugux ka sheekaynaya. Dhibaato iyo khatar baynu walaalayaal ku sugannahay. Waxa lagu badbaadana waxaa weeye aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa markay dembaabeen ee Ilaahay u ciqaabay, ciqaabtoodiina ay noqotay xabsigan weyn ee magaciisa la yidhaahdo addunyaa. Markii la keeno la yidhi ku tarma, ku dhaqma, ku noolaada, waase laydinku imtixaami. Markii la yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay inuu kitaab u soo diri doono hadyi iyo hanuun, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii hanuunkayga raaca ma lumayo, qof ayaan daranna ma noqonayo. Qofkii ka jeestana, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Allahu tabaaraka wa tacaala manhajkiisii nolosha ee uu inoogu talagalay waa kaa. Maxaase ina dabamariyey? Maxaa ina halleeyey? Waa khaflada, waa moognaanta weeye, waa mahsanaanta, waa in aad ma aragtay qalbigaadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku tadabburto qur-aankiisa, ku weelayso qowlkiisa, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa aad ku akhriso. Markii laga maamulo weeye Hollywoodka, markii gaal gaal dhalay oon rabbiba aqoonin wuxuu soo sameeyey uu maanta oo dhan qalbigaadii ku qaato oo carruurteennii uu ku qaato, khafla iyo khatar baynu ku sugannahay. Marka Allahu tabaaraka wa tacaala markuuna khalqay intaan noogamuusan tegin, wuxuu noo sameeyey maqal iyo arag iyo maaragtay maskax buu inoo sameeyey. Wuxuuna ugu talagalay inaynu u isticmaalno wixii akhriya adduunbanna anfici lahaa. Waxaana anfacayana waa cibaadadiisa weeye. Haddii aynu isticmaali weyno, qur-aanku wuxuu noo caddeeyey aayadihii badnaaheen akhrinay, qur-aanku wuxuu noo caddeeyey adigoo indho waaweyn oo dhaga dhaadheer oo hadlayoo cid kaa hadal badanba aysan jirin iyo cid kaa dhihi og aysan jirin, oo hadalka afka ka buuxbuuxsanaya, oo markaad hadasho waxaa weeye abuur sii daynaya, adiga oo wax arko oo wax maqla.
Ayaa Ilaah Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inaa qofkaasi uu yahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ugu talagelay inaad u isticmaasho wixii ku anfici lahaa oo ah inaad hanuunka ku fahanto. Haddaad fahmi weydo, waxaa weeye khaflaad ku sugan tahay. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey dad badan oo khaflo ku sugnaa. Khudbadana waa ku sheegnay sida qowmu Fircawn iyo reer Caad, iyagana sidoo kale inuu Alla subxaanahu wa tacaala adduunka makaniyey, waxuusan cid kale siininna uu siiyey, kadibna ay u isticmaaleen istihzaa iyo jees-jees iyo aayaadka Ilahay inay ku ciyaaraan. Cibaadallah, kitaabka Ilaahay dadka muslimiinta meeshuu maanta ka jooga waad ogtihiin, laakiin xaqiiqadii waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay u noqonno, inaynu toobad keenno oon Ilaahay u noqonno, inaan dhimanayno inaan ogaanno. Hadduu aabbahaa nool yahay, awowgaa aaway? Hadduu awowgaa nool yahay, awowgaadii labaad aaway? Dadka ilaa Nebiyullaahi Aadam bal dib u raac abtirkaada, intaad magacaada ka bilowdo bal dib u raac abtirkaadii, aaway dadkii. Masjidkan aan ka khudbaynayno waalidkeen Cali Jimcaale raxmatullaahi calayhi ee loo dhisay aaway dadkii? Meesha meelahan aan degannahayn marmaraynay, markaan jidka soo marayay baa layidhi jidkan waa jidkii dowladdii hore, waa dadkii madaxdaa meeshay degnaan jireen. Inaan guryahoodii tiltilmaanno oo aynan qubuurahana arkin. Magaalo dhan, magaalooyin kale oo fara badan ayaa Xamar la yidhaahdaa oo ilaa intaasoo sano dadka lagu aasaya. Dadkii aaway? Afnaahum wallaahi mufni lumam. Malakulmowd malag la yidhaahdaa jiroo dadka xaaqa, sida huufarkiibuu u qaadaa, dhulkuu ka buuxiyaa. Magaaladan Xamar inta hadda dhisanaya, inta gudaha ku jirta, inta gudaha ku jirtaa ka badan, inta gudaha ku jirtaa ka badan. Marka walaalayaal, maa akthara alcibar wa aqala alictibaar. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu talagalay inaynu wax fahanno. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum waashadda tathbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Maxaa inaga hadal badan? Maalin walba khutab iyo waxaana loo akhriyaa iyo duruus, laakiin ujeeddadu waxa lagugu waaninayo inuu ku galo weeye, inaad samayso weeye, ficilka weeye, fulinta weeye. Laakiin in badan baa wax maqasha, in badan baa wax maqasho oo wax weelaysa. Walaalayaal, khaflaynu ku sugannahay, khaflada aan ka kacno. Dantiinna loo abuurayna waa cibaadada Ilaahaye, aynu u jeesanno. Dowlad iyo shacab iyo naa'ib iyo mas'uul iyo xaakim iyo maxkuum iyo ra'iis iyo mar'uus iyo shacab, Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisay liibaani ku jirta. Fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu wamaa xallaftuunii, ima idan dhaarsanin, laakiin Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaciisa, badbaado aan kitaabka Ilaahay ahaynoo lagu badbaaday inaysan jirin. Waanan ognahay kan sheegaya waxaa ka yaqaana kan dhegaysanaya, laakiin maxaa noo diiday inaan waddadii xaqa ahayd iyo ariiqii xaqa ah aan qaadno? Khaflada weeye, waa maahsanaanta weeye, waa shaytaan baa waxaa weeye afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Waxa aynu ku jirno ayaa nala quruxsan. Macaamilka diinta waa laga yaabaa dadku inay cibaadaystaan oo khayr badan waa jira. Ummadda Soomaaliyeedna ummatulqur'aan baaba lagu tilmaamaa, laakiin sida loo macaamilayo iyo sida go'aanka loo qaadanayo iyo sida loo wada dhaqmayo aafa inaga haysata, ibtilaa inaga haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga koriyo min shari alghafla. Allahuma ansur diinaka wakitaabaka wacibaadaka almu'miniin. Allahuma ansur diinaka wakitaabaka wacibaadaka almu'miniin. Allahuma ansur diinaka wakitaabaka wacibaadaka almu'miniin. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله.